Ka jabay lugtoo bidaxda hooyo maxogoo ay ka jaban tahay. Wiilka walaalkeen madaxa ka maray iyo garabkii oo ka jabay.
Wiilka iga dhintay baatee meel lagu duugo ma oga. Isbitaal nala seexa, anay i gabartay lugta ka jabta, gacanna ka jabtay.
Wuxuu yidhi mootadu laamigay geestaalay waana burbursaneed, waxa ku dhacana ma sheegi karo.
Marka saldhigga lii keenaa miir helay.
Noocan waaye waxaa la yidhahdaa kirbi.
Haddaa jiira aniga waa soo carar lahay, ma cararin.
In mootadaas ayada iskeeda ay u gadoontana way caddaheen in mas-uuliyadda meesha ka dhacda la saaro ninka mootada watay.
Shilkan argagax buu lahaa ilaa dhiiguu ku daatay jidka Afgooye. Bal sawiro gaariga ciidanka gaashaaman ee Kirbi oo dulmaray bajaajta aan cagaha badan ku taagnayn, waxaana ku nafwaayey hal qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, midkoodna bareelis uu yahay hadda. Marka halkaasi ay joogto, waad isweydiin kartaa su'aasha ah: shil waa dhici karaa ee maxaa dheeri ku ah mas-uuliyad daradaas garmaqalkanna loo taagan yahay? Anigase ayaa ku warinaya waxa laysku haysto ee loo maxkamadeynayo mid le xoogah Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Waa isaga dhaqaajiyey goobta isagoo aan u joojin, iskana indhitiray mootadii uu taayar ka mariyey iyo xaaladda halista ah ee dhibanayaasha. Waxaana geeriyooday oo nafta waayey, Allaha u naxariistay, marxuum Cali Xasan Muumin oo ka mid ahaa muwaadiniintii saarnaa mootobajaajta.
Subaxaas waxaa kasoo baxay talis ku yaala lambar 60. Waxaa soo maray masaafo dheer. Mootadan waa ka daba imid, horteeda taagneed, horaan u carartay, beertan ka dhacday, laamiga qarqarkiisii ka dhacday, ani ma taaban.
Gaariga kula saarnaaday?
Waxaa ila saarnaay sargaal la yiraahdo Shabeel. Ma jiirin aniga. Haddaa jiira aniga waa soo carar lahay, ma cararin. Meeshaa istaagay, mootada girgirka ka dhacday, haadkaa ka arkay.
Mootadaas aad wax gurmada ma u fidisaaday?
Mar waa u istaagay, kama tagin.
Ma kaa horeysay, ma kaa dambeysay, ma kula sinneed?
Waa iga horeysay. Markay iga horeysay hoona u yeeshay, haad ma lehna taa mootadaas. Ninka geeska saarna ay arkay, ninka kale u sheegay, hab mara qoortiisa soo dhiibteen, waana dhaqaaqda mootada. Xawaaree ku dartay laamigii meesha ka gadoontana iyo carada laamiga kore, caradaa hooseyso, beerayna ku dhex gadoontay. Maana ka tagin, waa u istaagay sidee tahay.
Sidoo kale waxaa iyana dhaawacyo culus ay soo gaareen dhibanayaal kale oo kale ah dhibanad Caasha Xasan Cali oo dhabarka ka jabtay, islamarkaana hadda lala tacaalayo xaaladeeda nololeed oo aad u adag, iyo dhibane Muumino Xasan Cadow oo iyaduna uu soo gaaray dhaawac. Waxaa burbur soo gaaray jilibka.
Maxkamaddu sharaxsay wax u dhaceen.
Waxay waxa u dhaceen anagoo soo marayna boodboodka, baabuuraa naga daba imaaday, baabuurtaa waaweyn oo qufulan. Marka gadaaloo noogu imaan, dhinaca bidaxda nagu dhuftay. Bidaxda markoo nagu dhuftay, aragtida usii dambeysay baabuur wuxuu ahaa oo quflan, baabuurtan waaweyn ah. Kabacdi waa miir daboolanay saas. Kabacdi meeshaa ku dhacnay, baabuurka waa naga tagay. Dad shacabaa meesha nooga imaaday, waxay dhaheen anaga wax manay qaban karno. Kabacdi ciidanaa meesha waxaa ka dhawaayay baalki kontaroolaa ka dhawaayay, ciidankii noo imaadeen, wayna qaadeen, waxayna geeyeen saldhigga Afgooye. Kabacdi waxaa nalaga qoray koobi. Kabacdi waa nala soo qaaday. Wiilka walaalkeen waxaa lagu qaaday baabuurka oo dhaawaca lagu qaado, asigana waxaa la geeyay Isbitaal Madiina, meesha ku naf baxay.
Maxkamaddu waxaa u sharaxdaa meeshaa ka imaadeen iyo meeshaa u socoteen iyo inta ruux ee mootada aad ku saarneedeen.
Haa, waxaa ku saarnay afar qof. Afgooya ka imaanay, waxaan u soconay Xamar.
Gaariga xaggooda kaga dhacay?
Wuxuu naga dhacay dhinaca bidaxda, ani waxaa jira dhinaca midigta.
Maxaa khasaaro ka dhashtay?
Waxaa khasaaro ka dhintay wiilka walaalkeen madaxa ka maray iyo garabkii oo ka jabay. Ani waxaan ka jabay lugtoo bidaxda ah, garabka bidaxdana juga xoog lahaa iga gaartay, ilaa hadda wax ma ka qabsan kari. Lugtaan kaloo midigta ayadana waa juga iga dhacday. Wiilkaas walaalkeen madaxoo ka maray, hooyo maxogoo oo ka jaban tahay iyo madaxa jug ugu dhacday iyo qoorta.
Taayirka maa idin maray mise mootada gaarigaa jagsiiyey?
Anaaba xasuusta, mootada waa nagu dhuftay baabuurka.
Yarka dhinte maxaa isku heedeen?
Walaalkay hooyaday aabbay dhaleen waayo.
Yaa kaloo kula dhaawacmaaday?
Waxaa kaloo ildhaawacma hooyo. Wiilka oo darabalka baabuurka wadana jugaa gaartay. Islaan kaloo nala saarneed oo iyadana ceelasha rabtay, faryarey wax ka gaartay, laakiin way fiican tahay.
Ay ifris, maxkamadda u sharax siday wax u dhaceen.
Aniga wax ma kala ogaan baabuurka waxaan saareen geed oo mootaan saareen, anigoo meel ku dhacay oo meer baa lii qaad. Maalinka laba beri oo dhan wax ma lehen hadal. Wiilka iga dhintay baatee meel lagu duugo ma oga. Isbitaal nala seexa, anay i gabartay lugta ka jabta, gacanna ka jabtay. Wiilkay waa dhintay. Marka aniga wax oo kala ogaay maba lahaba.
Dhibka xaguu kaa soo gaarin?
Dhibka waxaa waaye dhiciddii aan dhacay bas iridiyaa dhulka aan ku dhacay oo meer beelay.
Dhibkaas yaa idin gaarsiiyey?
Dhibkaas waxaana geystay nin oo kii waday waa baabuurka waa na maro isna gidiyey. Waxaase ana maxaan ka ogahay, waa meer beel dhukantan ku dhacay, wax ma kala kasiin. Hadda nafteeda ma aha wax waa iga dhudhumaan, madax caadi kama ihi, dhabarka iyo madaxa iyo dar iyo gacmaha dabadooda meeshaan gacan kama jirin.
Darawalkii mootobajaajta ee shilkan ka badbaaday ayaa fadhigan inala jooga oo garsoorka u warramay.
Darwal mootoolaa ahay, waxaa ka shaqeeyaa Afgooye Xamar. Maalintaas dadkan Afgooyaa ka soo qaaday, Xamaray rabeen, Xamaraa usoo waday. Markaas soo dhaafnay jagboontiga ugu dambeeya oo looga baxay Afgooye oo boodboodkana la dhaho, gaarigaana naga daba imaaday. Furkiisa hore dhag intuu nagu sii laamigoo naga tuuray. Waa gadoonti mootadii, waa gadoontay. Kadib markay gadoontaa miir igu dambeysay ani.
Gaariga xagu kaaga imaada? Horey muu kaaga imaada mise gadaaluu kaaga imaada?
Gadaal, dhinacan oo salbaasada dhagoona siiyey. Kadib mootadii waa gadoontay. Markay gadoontii miir igu dambeeyey, waana la qaaday, waxaana la geeyey isbitaal weynaha Afgooye. Markaasa oo lii qaadaya kadib waxaa lii soo celiyey haddana saldhigga. Marka saldhigga lii keenaa miir helay.
Mootada mee qofoodaa ku saarneedeen?
Afar qofood.
Afartaba gadaal may saarnaayeen?
Saddexaa gadaal saarneed iyo yarka dhimanayo aan ila fadhiyey.
Adi maxaa ku soo gaaray?
Aniga qoortan iyo garabkaana jug iga gaartay.
Baabuur noocoo ahaa baabuurka?
Gaariga oo gorgorka oo ah weynka.
Mootada haad makuu lahayd?
Haadka waa ka arkay saadkii laamigii meesha ugu dambeysaa ugu socday, qarkaa ugu socday. Kadib waa naga daba imaaday, waana tuuri lahay.
Ma jirtaa inuu hoonka dhowr jeer kuu yeeriyey?
Maya, hoon ma yeerin.
Gaari jag idin siimiya mise gaari idin dul mara waan?
Gaariga gaari jag ma sii, waa dhag.
Xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigay macluumaadka galkan.
Eedeysanaha gaarigu waday noocan waaye. Noocan waxaa la yidhahdaa kirbi. Waa gaadiidka waaweyn ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay haystaan ee qafilan. Gaar ahaan waxaa ku howlgalo ciidamada Gorgor amaba si guudba ciidamada kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala. Gaarigaani mooto bajaajka wuu soo dabagalay, inuu salbaasho ayuu rabay, laakiin ma sugin mootada inta seedka u banaynayso, ma sugine taayarkaa ayuu ku dhuftay. Wuxuu ugu dhuftay geesta ayuu mootada ugu dhuftay. Mootada waa faniint, waa burburtay. Waa tan mootada uu gaarigu jiiray, halkaa geesta ah oo salbaashka ah ayuu cagta ka saaray. Waxaa muuqdo meeshaa buusan wax ka madow taayarka gaariga waa maaha wax kale maaha, waa taayarka. Salka ayuu ugu dhuftay. Salka markuu ku dhuftay mootada kibigeed buu iska hoos baxay, taasoo sababtay in marxuumkuna ku dhinto, gabdhahana ay ku burburaan. Sawirkani waa sawirka marxuumka waaye, Allah ha u naxariistay marxuum Cali Xasan Muumin. Sida maxkamadda arki kartaba oo kaa waa jirkiisa dhan ayaa burburay. Warqadani waa shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina. Sawirkani waa sawirka dhibanad Caasho Xasan Cali oo ah marxuumka hooyadiis. Waa la qaadaa, welijarka ayaa la saaraa, welijarkaasa lagu riixaa. Sawirkani waa sawirka dhibanad Muumino Xasan Cadow. Sida laga arki karo jilibka gebigiis waa burburay. Waxaa baxay lafihii jilibka qayb ka mida ayaa baxday mudana guddiga. Waxaa Ilaahay xamdigiisa sargaalkii gaarigaas saarnaa oo nin wanaagsan ahaa inuu ogaaday mootadaani inay dardaray gaarigaani, isla markaas tuhuma gashay, gaarigii uu celiyey, kii ka dambeeyey uu wacay weyduu yidhi: "War mootada maxaa gaaray?" Balse asigu wuu qarinayay. Sargaalkii shirkiisa saarnaa ayaa ogaaday inuu gaarigu wax ku dhacay, isagoo darawalkiisuu ku ogaan waa wuu qarinayay, inuu baxsado ayuu ka shaqaynayay, balse sargaalka gacanta ku dhig. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Intaasi kadib dhamme Cabdikaafi Salaad Xuseen, taliyihii kaaba kolonyada, ayaa ahaa qofkii ku baraarugay shilkan ee uu eedaysanuhu qariyey, wargeliyeyna taliska booliiska Afgooye si loogu gurmado shacabka. Garsoorka ah ayaa dhegaystay.
Waxaan wadanay laba gaari oo kirbi ah, baabuurta waaweyn oo kirbiga la dhaho. Waxaan na soo raacay oo meel dhex naga soo raacay yar guddoomiye ku-xigeen ka ahay gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenku marka anoo la saarnaa kirbiga oo ah kirbiga hore oo falku ka dhacay. Markaan soo marayno eriyada Afgooye, aan soo dhaafno Afgooye, Xaawo Cabdinaana soo gaarin, ayaa waxaa dhacday waxaana hor socday mooto bajaaj. Mooto bajaaj in muddo aan hor socotay. Darawalka in badanoo isku dayay gaariga inuu mataqaana oo baaso u suurtageli weyday. Markii dambe bajaajtii dhinac u leexatay. Markay bajaajtii dhinac u leexatay ayaa darawalkii baasa bajaajtii. Maraa anugu aaminsanahay inuu bajaajtii oo baasay ayaa waxaa yeertay shaqo yar oo ah inay wax dhaceen oo gaariga wax ku dhaceen. Anagoo gaarigaana waa gaari, waa taqaanaa, proof waaye, gudaha haddii lagu jiro waxba la dareemaya, wax badan la dareemaya.
Markaan dhaafnay ayaa waxaa isku qabnay yarkii guddoomiyaha ila saarnaay mootada gaariga oo taabtay iyo ma taaban. Waxaan wacnay kirbigii naga dambeeyey. Markaan wacnay kirbigii aan weydiinaan dhahnay, war mootadii gaariga ma mootada uu taabtay? Wuxuu yidhi mootadu laamigay gees taalay waana burbursaneed, waxa ku dhacana ma sheegi karo. Markii arrintaas dhacday, checkpointi meesha ku yaalay oo ciidanka amniga lahaa inaan istaagnay. Checkpointigan waxaan ku dhahnay arrintaasa dhacday. Yarkii guddoomiyaha waxa wacay saldhigga Afgooye yarkii haystay. Wuxuu yidhi gaarigaa arrintaas naga gaartaa u malaynaya, bal meeshaas haloo dad ha loo diro. Nambarkii aan reebay waxaan ku xiray dhaawacaa jiraa la yidhi, waxaan ku xiray yarkii qaybta caafimaad ku qaabilsanaay aan ku xiray. Waxaan iray baabuurkaas shilkaas oo geystay dhaawaca la sheegaa, bal dhaawacaas isbitaalka gey. Anigana sidaasaan Xamar ku soo galnay. Eedaysanihii oo ahay darawalkana aan ku wareejiyey hay-addii baarista oo shuqulka leh.
Maxaad ku dhahda markaa shaqarta dareentay kadib adig?
Waxaan weydiistay nambarka darawalka kale oo kirbiga waday. Anu maana haynin nambarka darawalka kale. Isheegan ah darawalka aan weydiinay hadday wax gaareen. Markaan darawalkii wacnay oo noo sheegay, waxaa iri su-aashaan weydiiyey waxay ahayd mootadii hor socotay markuu gaarigu baasay muxuu gaarsiiyey? Wuxuu yidhi mootadii laamiga taalan wayna burbursaneed. Markay saas dhacday isla markiiba waa istaagnay checkpoint meeshu dhawaayno ciidankaan istaagnay. Waxaan weydiinay mar ahaayeen informationkiina bixinay, yarkii la socdayna wuxuu wacaba taliyii saldhigga oo Afgoy.
Su'aal waa furan tahay.
Shilka gaariga markuu galayay goobta uu ku gelay goobtii ahayd?
Waa Afgoy Xawa Cabdisan qiyaasa dhexdeeda.
See u dareentay gaarigan inuu wax ku dhacay? See u dareentay?
Aniga mooto gadoonta waxaan arka ma jirine, waxaan dareemay inuu gaariga wax taabtay.
Darawalku markuu wax ku dhacay ma istaajin, uu iska socday miya?
Annakiiaba shakina galaba oo ah ma ku dhacay, ma ku dhicin, ma ku dhacay, ma ku dhicin, taasaa aan weydiinayn. Gaarigana markaas gaariga oo istaagi karan xilligaasna ma ahayn. Isla markiiba checkpoint ugu dhawaa ugu sokeeyaan istaagnay.
Waxaan ku dhahay adiga boos horaa ku durtay, mootadiina hortiina ay socotay soo maaha?
Ha.
Markii hortiina ay socotay kadib baabuurkii hoonow yeerihi soo maaha?
In muddo oo daba socdaba oo u yeerinayo.
Marka dambe waxaa aragtay baabuurkii mootadii inay dhinac u leexatay, baabuurkiina gafuurkiisa amba shukaantiisa inay dhinac u baxday.
Ha.
Kadib waxaad ka war heshay shanqar si aad sheegtay.
Ha.
Shanqarta aad ka war heshay ma mootadii ayaad arkaysay oo la tuuray? Ma maxaa la dhahay shanqar maxkaad ma u sharxi kartaa shanqarta aad maqasho noocay ahayd?
Gaariga markaan saarneen waxaan dareennay horta gaariga waa gaari proof waa. Waxaan dareennay jag eh gaariga inuu wax ku dhacay micnaha. Markaas waxaan caddeen weynay waxa ku dhaca gaariga waxay yihiin, ma mootadii yaa, ma isaga marshibiyood ka taabtay. Sidaasaan waxaan u wacnay gaadiidkii gaariga naga dambeeyey, laakiin isla markaas ma waxaan caddayn karna ma ahayn mootada ku dhacin kara.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah.
Eedeysana midla xoogga Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan ururka 174aad guutada 17aad Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, gaariga uu jiirsiiyey mootada eedeysanuhu waxaa ku dhintay marxuum Cali Xasan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Caasho Moomin Cali. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo bareelis ku noqto dhabarka iyo madaxa iyo qoorta meel kasta ka jabtay dhibanad Muumine Xasan Cadaawo. Sidoo kale waxay jug culus ka soo gaartay mootadiisiina ku burburtay dhibanaha afraad oo ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Cali. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, kiiskan waxaan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba si kalleer ah oo nadiif ah ayaan u caddaynay. Weliba wuxuu isku dayay inuu baxsado oo gaariga ma istaajine, sargaalka shirkiisa ku jiraa dareemay inuu gaarigu wax dardaray. Waxaa maxkamadda horteeda keennay dhibanaad Caasho Xasan Muumin oo jilibku go'an yahay, lafaheedu burbursan yihiin oo ku boodayso biro. Sidoo kale waxaan maxkamadda horteeda keennay maamo Muumino Xasan Cadaawe oo bareelisa oo weljir lagu wado oo dhabarku go'an yahay, maskixiyan xitaa maskaxdeedu way baxday. Waxaasoo dhan waxay tusaale cad u yihiin inuu dembi culus u dhacay, eedeysana uu yahay kan geystay oo saxda. Sidaas darteed mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa in ay cadaalad helaan marxuum Cali Xasan Muumin, dhibanad Caasho Xasan Muumin, dhibanad Muumino Xasan Cadaawe, dhibane Cabdifataax Cabdiraxmaan Cali. Sidaas darteed mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa codsigan ugu dambeeya uu yahay in dil toogasho lagu xukumo mid la xooga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Xasan oo ah qisaasta marxuum Cali Xasan Muumin. Sidoo kale lagu xukumo megta Dhibaatada uu geystay, dhaawacyada culus uu geystay lagu xukumo. Maxkamaddu way mahadsan.
Qareenka oo jeediya dood lid ku ah eedda xafiiska xeerlaalinta ayaa garsoorka la wadaagay codsiga muwakilkiisa.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, aad ayaan ugu xunnahay dadkii aan aragnay oo dhibaatada ay gaartay ee maanta maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadda inaa u caddeeyo, muwakilkayga waa nin darawal ah una shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, muddo dheerna baabuurkaas waday, weligiisna shil iyo waxyaalo aan lagu soo eedeynin. Markii muwakilkayga aan wareysto, wuxuu ii sheegay in baabuurka uu waday muddina mootada hor socotay oo markastana uu ka gaabanayay, marka ugu dambeysana hoon uu yeeriyey aaweed iyo darwalkii oo khalkhalay iyo meeshii oo ahayd meel bannaan ah oo aan zaxmad ka jirin. Afgooye iyo ceelasha biyaha ma aha meel zaxmad ah, ma aha magaalo dhexdeeda, waa meel maxaa la dhahay isaga magaalada ka baxsan weeye. Markii hoonka u yeeriyey, darawalkii mootada waday waa khalkhalay, kadibna mootadii waxay ka baxday laamigii ay ka baxday, waxayna ku dhacday laamigii. Waxaan ognahay Afgooyimka laga baxo laamigii kor ayuu jiraa, hoosna waa god. Godkii ayuu ku dhacay, waxaana gaaray dhibaatadii hadda aan aragnay. Markhaatigii maxkamadda la hor keenay, Cabdikaafi Salaad Xas Xuseen, markii maxkamadda ay weydiisay marag furkiisa, annagana aa weydiinay, wuxuu ku jawaabay inuu baabuurka hore uu ka saarnaa, marna uusan arkin, maxaa la dhahaa asiga mooto la dardaray uusan arkin, laakiin dareen uu wax dareemay. Dareenkii uu dareemay, baabuurkii ka dambeeyey ee soo daba socda inuu wacay, baabuurkiina uu sheegay mooto inay laamigii ka baxday ayna meesha wax ku gaareen. Darawalkii dambena ma sheegin in baabuurkii hore uu ku dhacay. Baabuurkaas waa aragnay oo maxkamaddii waa la shiday, waana xeraalayna waa noo sharxay. Baabuurkaasna waa baabuur weyn oo qufulan, lugtiisna banaanka mataa, lugta gudahay ku jirtaa, qolof weynaa ka sokeeyo, baabuurka waa daboolan yahay. Haddii baabuurka lugihiisii asiga ay kala fog yihiin, macquul ayay ahaan lahayd inaa lugta ay ku dhacdo, laakiin baabuurkii kuma dhacan, lugta kaligeedaa ku dhacday. Baabuurkii aan aragna lugtiisa gudaha ay ku jirtay, hataa aqliga wax uu caddeynayo maha, aqliga hataa ma qaadanayo. Xataa mootadii aan fiirinay, mootada meel lug ay ka taawato haba yaraatee ma jirto. Baabuurka lugtiisa haddii mootada ay taawo lahayd, waxaa meesha ka dhacan lahaa mootadana inay burburto ama baabuurkii inuu ku istaago. Waxaa la sheegay in lugta dambe ay ku dhacdo. Lugta dambe nafteeda waxay leedahay qolof bilaaran ay leedahay. Baabuurka sidiisa lugta horaa laga wadaa, steerinka lugta hore ku xiran yahay. Lugta hore meesha ay marto ayaa lugta dambena ay martaa. Lugta hore ima gaarin, lugta dambe ay gaartay macquul ma aha. Dhibanayaasha intooda badan waxay sheegeen in dhibaata ay ku dhacday, ay mir daboolmeen, wixii meesha ka dhacayna aysan wax badan ka ogeyn. Intaasay sheegeen. Qodobka 163aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu caddeynaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo caddeeyo falka dhacay si aan shaki ku jirin oo cad in fal dhacay, falkina mas'uul uu ka yahay qofka loo soo xiray. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu maxkamadda hor keenay dad mooto ay la gadoontay, dhibaato ay gaartay ayuu maxkamadda hor keenay, aanan caddeyn lahayn, aan qiraal lahayn, aan markhaato lahayn, aan culays caddeyn lahayn. Dilka kaska ah ee muwakilkii uu ku eedeysan yahay waxaa shardi ah laba shahaado oo caadiliin in la keenaa shardi ah, haddii la waayan iqraar in la keenaa shardi ah. Intaasoo dhanna ma jiraan. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waa nin dowladda u shaqeeyo, muddo aad u dheerna u wadaayay baabuurkaas, weligiisina ma jirto fal noocaan ah ama ka duwan oo lagu soo eedeeyay haba yaraatee ma jirto. Xataa waxay ahayd shilkan in xataa la kaalmaysto khabiir oo dhanka maxaa la dhahay sida sheeg taraafikada oo kale in la kaalmaystay ahayd, oo la yidhahdo baabuurkan iyo mootadan ma isku dhaceen, maxaa istaabtay. Hadda meesha waxaa ka cad muwakilkayga inuusan fal geysanin. Waxaan rabaa muwakilkayga maadaama dowladda uu shaqeynayo, weligiisna oo dhibaato geysinin, weligiisna qof uusan dilin, weligiisna baabuurkiisa qof uusan dardardarsinin. Waxaan rabaa in loo aqoonsado asiga wax maxkamadda horteeda oo ka sheegtay, maxkamaddan ay qaadato qodobka 122 oo ah in laga beri yeelo eedii xafiiska xeer ilaalinta meesha ay ka soo jeediyeen dhammaan in la diido, in mootadaas ayada iskeed ay ugadoontina way caddaheen, in mas'uuliyadda meesha ka dhacda la saaro ninka mootada watay oo hoon loo yeeriyo jidka ka baxay, dadkaas masaakiinta ina dhibaateeyey, in asiga mas'uuliyadda uu qaado oon maxkamadda u aqoonsato Mootada ayada mas-uul ay ka tahay, muwakilkaygana ay ka bariyeyso, baabuurkii in wada jiraa yaallo, inuu sii wadaa la rabaa. Maxkamadda inaa xorriyadiisa ay siiso, maxaa la dhahay, haddana xorriyadiisa ay siiso. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Dembigaan inaana geysan, maxkamaddana waxaan ka codsanayaa xorriyaddeeda inay siiso.
Garsoore Gaashaanle Maxamuud Maxamed Cumar ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.